Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Hidde iyo Hal Abuur oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur ayaanu aalaaba ku lafagurnaa oo aanu kaga sheekaynaa hidihii iyo dhaqankii hore, sidoo kalena aanu abwaanada ay nala wadaagaan hal abuurkooda, ama maase ha ahaato, riwaayada ha ahaato, heese ha ahaato, aanu hal abuurkooda kaga wareysana. Caawa waxaa barnaamijka marti iigu ah oo marti noogu ah haddaanu nahay bahda Saab TV, sidoo kalena marti ku ah barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur, Abwaan Axmed Awgeedi oo aan filaya intiina badani in aad wada garanaysaan. Ugu horeynba abwaankaan soo dhaweeyo oon idhaahda, abwaan, kusoo dhawow barnaamijka. Aad ayaad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah ee aada noo soo hurtay.
Waad mahadsantahay adiyo daawadayaashuba.
Abwaan Axmed Awgeedi, caawa halkan waxa aad marti noogu tahay barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur. In badan baan barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur daawadayaasha waxay nooga bateen inaan intaanu kusoo qaadano abwaanada nidhaahno, maxay ahayday, maansadii kale bal noogu xiji, bal tii kale noogu sii xigsi, bal tii kale noogu sii xigsi, oo maansooyinka uu leeyahay aan halkan ku wada wadaagno.
Si fiican.
Ku odhan maayo xilimaad dhalatay iyo maxay ahayday halkeed ku dhalatay iyo xilimaad suugaanta bilowday. In badan baad hore uga soo sheekaysay. Laakiin waxaan ku odhan lahaa, bal heesaha, riwaayadaha iyo maansooyinka aad samaysay tiradooda guud ma haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi hortoodane ma odhan koyboy kow iyo laba ma odhan.
Waan garta.
Laakiin waxaan filayaa inaanay yarayn.
Waan garta.
Dadku waxay yaqaanaan qaar badan oo lagu murmay oo Subalow Darban ay ka mid ahay. Waxaa ka mid a Xuju, waxaa ka mid a Garaygaradaa, waxaa ka mid a Guri Roon, waxaa ka mid a Baadisooc, waa sadkeeniyo sawraceeno sanjaanu lahayn. Waxaa ka mid a Allaaley Allaaleeyey Allaad leedahay Ilaah baa jira isagaa talin. Waxaa ka mid a Beri Soomaal, sokeeyahayo warisiiyo raggu sahankii masidiiba geelu sidigtii masidiiba. Kuwaasi adigu way jiraan. Waxaa jira marka laga hadlayo maansooyin, riwaayadaha, riwaayado yaroo gaagaaban baan sameeyeyo. Waxaa ka mid a Dagaal Wiil Kuma Dhasho, waxaa ka mid a Dhallaan Waa Mahuraan, waxaa ka mid a Waayeelka Xilkasa Ubadkiisa Xanaansha, waxaa ka mid a Waraaba Dhar Leh.
Waraaba Dhar.
Waraaba Dhar waa nin xariif ahoo hablaha ayuu balaayo ku qabaayo, dabeedna sida loo sasabto ayuu yaqaanaa, bilba mid buu la joogaa.
Waan garta.
Marka iyaguna saasay u badan yihin. Waxaa jira qaar badan oo runtii aan duubnayn oo wacyigelin lahaayo qoladii sarkas hafayooko caanay ko haya ayaan wareejin jiray runtii. Laakiin iyo dee Abaydin Abaydin Dhalay oo caawa warkeeda aynu hayno Ha, kuwaasaa ka mid ah.
Aad doonaysa inaynu halkan ku falanqeyno.
Kolley gabayaduna way jiraan, iyagu laftooda way badan yihin.
Dhinaca heesaha ka waran, abwaan? Heese la qaaday oo
Dee waa tiriyey oo Sumalow Darbane, Xujo, Alaaley.
Oo kuwaas waa heese.
Guri Ha, dadku waa macruufkaas, waa Baadisooca Waa sadkeeniyo sawriciino sinjaan lahay.
Waa la wada garanaya heesaas. Sinjaan lahay.
Baa qaada, waa la garanaya. Sokeeyaha iyo warisiyo Allahu naxariista Jaamac Riyo Ayaa markaa way jiraan.
ayaa qaaday isagana. Waan gartay. Heesihaas iyo maansooyinkii iyo riwaayadihii, dee dhinac walba haddii laga eego badweynta suugaanta xoog baad ugu dhex jirtaa. Caawa riwaayad la yidhaahdo Abaydin Abaydin Dhalay ayaynu barnaamijka kaga hadli doonaa. Maxaa kugu dhaliyay riwaayadda Abaydin Abaydin Dhalay?
Kolleyba marka wax la samaynayo in badan waaqacaa laga sameeyaa.
Waan gartay.
Qofku wax mala awaali karaa, laakiin inta badan mashaakilka bulshada haysta ayay halabuurku ka fikiraan.
Waan gartay.
Waxaa jirtay xilli wax caan noqotay caruurta isla tagta.
Waan gartay.
Runtii dhalinyaro ma odhan karo, laakiin dee waxa weeye waa caruur bay ahaayeen, 13 jiro, 14 jiro, 15 jiro isla tegaya. Caruur yaroo madaaris loo diray oo dabeedna halkii waalidkeed ka sugaya loodhanaya inantii hebel baa la waayayo. Waxaa loo hebel baa la tegey, hebel gurigoodii geyn maaye ee waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu guri saaxiibkii gurigiisii inuu saaxiibkii gurigoodii geeyo ayaa laga yaabaa.
Awgeed.
Dabadeedna inan baa la waayey, tana halkan martay, tana lala tegey, tana caynkana. Warkaas aad buu u batay.
Waan gartay.
Inan yaroo madrasad loo diray ama iskuul loo diray oo dugsi dhexaa oo intuu kahaystay inan yaroo la da'a.
Dabeedna ina yaroo kale gurigoodii geeyey oo la deydayayo ayaad arkaysaa. Sheeko aada u soo noqnoqotay bay runtii ahayd.
Ayay noqotay.
Ha, waxaan aada u xasuustaa wiil iyo gabadh baa israacayoo qol bay meelaha ka kireysay reer.
Waa gar.
Dabeedna waa la waayey. Markii dambe waxaa loo tegey qoladan telefoonada isgaadhsiinta. Adigu waa la baadi doonay, halkay joogaan baa la helay. Ninkiioo intuu weel qaaday waxay cunto u doonay, iyaduna gurigii ay dhex fadhido, gogole ma taalo, cid isu guurisay mooye, cidi ismay siinin, in la isu meheriyen kara Ilaahay baa og. De haddaan waalid bixin anuu garanba maayo.
Meherka qabanaya garanba mayno.
Garanba maayo, ha.
Waa tahay.
Marka qisaska dhacdooyinka runtii igu soo noqnoqday bay ahayd. Nin baa soo kaxaysay reer gabadho waaba wanaagsanay, reerkooda buu keenay. Markaasuu dabeedna la yidhi ninkii baa gabadh keenay oo waa looga baxay gurigii.
Waan garta.
Reerkii beebee ayay gurigii ka hor dhisteen. Gurigii markaa waa looga baxay. 4 habeen markay joogtay ayaa gabadhiioo boorso yar garabka sito ayaa ka soo baxday gurigii. Odaygii sodoga ahaa ee inanka aabbihii ahaa ayay ku tiri, "Hiya adeer, nabadgelyo, dee waan tegayaa." Bas adeer, maxaad ahayd? Bas inankii inantii inankaagu soo guursaday baan hayo, 3 habeen baan ku heshiinayoo afar baan uga dhigay, bay tiri.
Gebigiisaba.
Haa, dabeedna dee way iska tagtay gabadhaasi. Horta mashaakilkaas aad u soo noqnoqonayay, dadkeenu waa isku daydaan, sumaha samaha iyo xumahaba waa la iskaga daydaa. Dabadeedna arrinkaasi wuxuu noqday sheeko runtii dadku ay aada u hadal hayeen.
Saameyn badan.
Haahey. Intaa waxa dheer marka Haahey, marka riwaayaddu waxay ku dhisan tahay, marka haddaan riwaayadda usoo noqdo, waa wiil yar oo gabadh la heshiiyey, dabadeedna isagoo xaragoonaya ayuu saaxiibadii u yimi.
Dhalinyaradina midba mid ka sii
Aad bay ula yaabeen, waayo waa cayaal yaroo meel hadda ku ciyaarayo, iyagu ma garanaysaa xaragaya waxaasi mabay gaadhinba.
Mabay gaarin.
Dabeedna waxay weydiiyeen, "Waniyo maanta waad kaa dhacaysaaye, maanta xaggaad dharkan ka keentay?"
Bababab, oo saaxiib, maanta wayba kaa dhacaysaaye, shaarka xadkaa ka keentay?
Shaarkan ninaan saaxiibnaan ka soo ammaanaystay.
Oo saaxiib, surwaalkaanba ka dhicine.
Ma suwaalka? Suwaalkana ninaan saaxiibnaan ka soo ammaanaystay.
Oo saaxiib, kabahaban dab yar shidayne.
Kabahana nin saddexaad oo saaxiibnahay baan ka soo ammaanaystay.
Maxaad qabanaysaa? Gabadh baan soo guursanayaa buuri. Ma gabadh baa ku yeeshay? Ha, gabadh baa yeeshay.
Maanta gabadh baan soo mehersanayaa.
Oo saaxiib, ma gabadh baa adi ku yeeshay?
Haa, gabadh baa yeeshay.
Oo maxaad ku tidhi?
Waxaan ku idhi, "I love you."
Oo saaxiib, haddaan ku idhaa "I love you", miyay jeclaanaysaa?
Haa, way ku jeclaanaysaa.
Oo way ii yeelaysaa?
Haa.
Oo waan guursanayaa?
Haa.
Oo saaxiib, maxaan ku idhaa?
Waxaad ku odhanaysaan "I love you." Hadda baldhaha.
I love you.
Waar laf maahe, waa love, jacayl, xubbi, kalgacal. I love you.
I love you.
Oo saaxiib, haddaan ku idhaahdo waan ku jecelahay, amay hooyadeed ii sheegtaa, hooyadeedna hooyada ii sheegta, ee halkaasi ceebi ka dhacda?
Maya, halkaasi wax ceebi kama dhacayso, waayo habluhu iyagaaba taagan istaanka, cid kaxaysan bay doonayaanoo horay kaa raacayaanba.
Dabadeedna aad bay u kuhanayaan oo sheekadaayana way xiiseynayaan.
Waan
Wuxuu odhanaya, marka imika hawshiina soo dhameeyo, anigaa tiina gelayo oo gabdhuhuna way idin yeelayaan, ha ka baqanin ee dee ku dhiirada oo idinkaa istaankay taagan yihiin, wuxuu gacan haadiyo bay doonayaan buuri gabdhuhu.
Waan garta.
Iminka in yar baan sugayaa, gaadhi baan imanaya, gabadhi baan kaxaynayaa, sheekhi baan u geynayaa, waa laysoo meherinayaa. Markaan dib u soo noqdo anigaa hawshiinan guda geli doonaa. Sidaasay noo ahaanaysaa, saaxiib.
Waayda saaxiib, naga warhay, naga warhay. Yaa alla, caawadiisa isagaaba gabadh soo mehersanaya.
Waaryaada, waaryaadeen, waa kuwa qeyrkan guursanayaane, namarsha aniguna magaalada habloo doonan.
Saaxiib, bushaaro.
Bilkhayr.
Saaxiib, waan guursanayaa.
Waan guursanayaa yaa?
Haa.
Sida qabax Khadiijo Warsame, alla yaa i gujiya oo makaa dhabaayo, waad guursanaysaa?
Xaqiiqdii waan guursanayaa, iminkaa laysoo meherinayaa. Marka xigtoy, waxaan doonayaa inaad i raacdo oo aad ii wehel yeesho. Nacalaba midhka ficilka waa maalinteedii, ha iga hadhin, saaxiib.
Naa, waxaan ku weydiiyey, imise jir baa tahay, imise jir?
14.
Oo ma adigoo 14 jira ayaa doonaysaa inaad guursato? Mabay dhalane dhowrtaysanoga. Naa, jidhkaagu Umuu diyaar garoobin inuu oori noqdo oo ubad dhalo. Maskaxdaaduna kuguma filna oo reer ma maamuli kartid. Guurkuna mas-uuliyad buu doonayaa ee ha degdegine, carruur baa tahaye cilmiga dhigo.
Dheri iyo naagatoona yaryaraysi male, horaa loo yidhi adigoon da'weyneyn ubadaadahee, gabadhina waa guuru joog.
Bal miskahaagan eeg, isagaa ilmuhuba soo dhaafayo.
Saaxiib, nin tuurle tabuu seexna ma waayo.
Nin yar intuu geed ka boodo ayuu talo ka boodaayay. Laacaa aragtaye laaga ma ogti. Isdeji, shaydaanka naar, tacliinta dhigo, hooyadaana ubadka yaryar ka hay markay suuqa fadhiisanayso ee ay bariiska inii soo shaqaynayso. Hawsha shaqada iyo gurigana ku qayb, casharadiina saaxiib aad u akhri, imtixaankii baa soo dhow.
Saaxiib, casharka aad sheegayso midka weyn ayaan isku diyaarinaya. Jacaylyaha waa dunguuryahaasasi ayaa sidaa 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 hadday weedhaaminaya. Markaa gacaloy, waxaan doonayaa inaad raacdo oo aad ii mixiisto. Saacaddii meherkaa joogtee waxa la raajaara kuma samo, ina soo kici.
Balaayo kac, guur bay ku tiraa amba guurse eh, ishubso ku darso oo maad qaangaadhin. Markaad dhidigaato reerkiinaan ku siin ninku xaslada, laakiin nin dariiqaa kaa helay oo aad si fudud u raacday hadhow si fudud buu kaaga tegi. Muluh muluh iyo meherxadna sharciga meel kuma leh, ha tahriibinin guurka. Waxaase la yaab leh kan adiga wax ku mooday miyuu waaye naag leh? Nabali sheeg magaciisii wuxuu ka shaqeeyo.
Dee waa inankii fasalkeena Haaraayuub.
Haaraayuba?
Haa.
Haaraayuba?
Haa.
Haaraayuba?
Haa.
Ma Haaraayub?
Waa isaga.
Oo intaad wicilaa wax moodayso, mar haddii aad tala xumoobaysid maad guursatid nin weyn oo xilkas ah. Haaraayub xagguu ku geyn? Isagaaba gurigii hooyadii jooga, laba sakaaro didmo mooye ciidan iskuma birshaan.
Oo maxaan ku falayaa oday igu dul qufaca? Adigu guursa mid daarta hadda halkaa joogto.
Na ninku dhali karaa ku dhiqi kare eh, ku darso oo Haaraayub waa wiil qalqaaliya oo iskuulkeeni qaa kaga siiyey. Haaraayub harkuu jiidi maaye, hooy hooskaagaa joog. Walle walle waadigaa kabraaday.
Saaxiib, isagu anigu waa warqaad ayaan ahay, isaguna waa xilaseemad, waanan isa soo xulanay. Kabaraadina maayo, kablalixina maaye, may raacaysaa?
Saaxiib, isdeji, iska joog, shaydaanka iska naar, naftaadana ahaligi oo ha qiimo tirin. Waan kuu turayaa ha inayna hawshana dib iskaga dhig, inanka yarna iska dir. Waa kuwa qeyrkii shabadaanta halkaa ku ciyaaray, orod soo ciyaardhay. Adiga yuu hawl kaa dhigan, ha fududaan. Ha isdadejin.
Naa garbar ma baahni, may raacaysaa?
Isubso hoo, isubso.
May raacaysaa? Garbar ma baahni anuuye.
Ma waxaan kulahay mana ku maqlayn.
Dee nabaday.
Waayo.
Nawaa caruur ay dabaadhidhi, nawaa ciyaal ay dabaadhidhi, nawaa cidlo ay dabaadhidhi, caqli male ku filan ay dabaadhidhi, waa caydh madow ay dabaadhidhi, naacuud ma dhaqan ay dabaadhidhi, ceesaama ma leh ay dabaadhidhi, caashaqa midbaa ay dabaadhidhi, ceeb laga dhaxlaa ay dabaadhidhi, naa ha iscasilin ay dabaadhidhi, ceel ha isku ridin ay dabaadhidhi.
Ninkii gabadha waa u timi. Markaa u timi waxay eegeysay inay dee gaari ku qaado lasoo meheriyo.
Oo horta waxaan ku weydiiyey, hawshani miyaanad inoo soo dhammayn?
Wax walbaa waa diyaar, hawsheennina mar horaan dhammaystiray. Imka gaadiidkii baa inoo imanayaa, waan ku kaxaynayaa, sheekhi baan kuu geynayaa, waana lagu soo meherinayaa. Waaba kan gaadiidkeena, dhaqaaji.
Allah, oo ma bajaajtan oo gaadhi miyaad inoo weyday?
Ma ii gaadhi noomaan waayine, Sheekh Dhakabiye isagaa kuu markhaatiya. Sheekh Dhakabiye ma ogola gaadhiyo, waxaa kaasay nugu teginaayo bajaajkii baraka ku jirta.
Oo midda kale waxaan ku weydiiyey, markhaatiyaal miyaynaan kaxaysanayn?
Maya, Sheekh Dhakabiye isagaa kuu markhaatiya, isagaana kaa mas-uula, isagaana ku mehrinaya.
Waayaab.
Warwarin laa tawarwar.
Waxaa loo tegay nin halkan joogo oo aw Dhakabiya la dhaha, wixii u yimaadaba wuu meheriyey isagu.
Waa tahay, waa isku dhakabiyaa.
Waa Dhakabiya, haa.
Haye.
Dabeedna aw Dhakabiyaa soo meheriyey.
Wuxuu soo maray, wuxuu sowla jiidhay, sokeeyow dayaa, wuxuu diin soo siyaadshay.
Sadbaan marayo hawaysiya toosa qaafo samaa dunyaa cirkaan sanatayn dhex joogay.
Wuxuu sol maray, wuxuu sowla jiidhay, sokeeyow dayaa,
Saahiday intaan diinta u siyaajay, salaamo alle intaan dhab suufiyoobay, intaan seexdeen haddana sanaleen dhawaaqay.
Wuxuu sool maray, wuxuu sow sowla jiiday, sokeeyow daya wuxuu diin soo siyaadshay.
Intaan sir awliyaa dalay sahaamintooda, intaan sabqa cunay sabeena, intaan idleeyey, allow ii sahal sareeda intaan caweeyey.
Wuxuu sool maray, wuxuu sow sowla jiiday, sokeeyow daya wuxuu diin soo siyaadshay.
Waxaan sool maray, waxaan sawsawla jiidhay, sokeeyow daya waxaan diin soo siyaadshay.
Wuxuu sool maray, wuxuu sow sowla jiiday, sokeeyow daya wuxuu diin soo siyaadshay.
Abshir sheekh, waa qolada ishaaradu qabatay ee aad sheegtay. Soo dhowaada, waxaad sidaana halkaa dhiga.
Sheekh, waa taa lacagtii, sigaarkii iyo alaabtii, sheekh.
Sheekhow, soo dhowow. Gacantaada midig shiikha u dhiib, shiikhu meheri.
طلقتها، رجعتها، نكحتها، كسرتها، قتلتها، أكلتها، قيلتها، أكلتها، أزر، أزر، جؤجمات، جؤجمات، أزر، جؤجمات، توكل على الله.
رجعتها، نكحتها، كسرتها، قتلتها، أكلتها، قيتها، أكلتها، أزر، أزر، جؤجمت، جؤجمت، أزر، جؤجمت. توكل على الله.
Waad iska tegi kartaan, saasaanay kugu mehersantahay gabadhu.
Dabeedna udhakabiyaa soo meheriyey.
Haye.
Ninkii waxaa la arkay uun isagoo udheel ka shaqaynaya. Dabeedna saaxiibadiisi yaraaye maalintii ma garanaysaaye dee ay wada hadlayeen ayaa weydi iskuulkii meeyo, reerkii meeyo, wuxuu yidhi.
Waa wareey, war miyaanad araayobayn?
Maya, waana.
Oo maxaa sidan kuu galay? Waxay u dhalka aad ka shaqaynaysaa mee dugsigaagii, meeday waxbarashadaadii, mee gurigiini?
Saaxiib, waxbarasho waanu istaynay, gurigayagiina waan ka soo irdhoobay oo waa anigaa firdhadka.
Oo maxaa jira oo xaafaddii kaa kaxeeyey?
Dee waa anigii guursaday, lacagtii aan inanta ku mehersadayna aabbahay baan ka soo xaday. Markii la ogaadayna waxaan ka baqay in lay xidho oo waa anigaa firdhadka.
Oo ina tiimaaday?
Dee ma war baan ka hayaa, iyadoo uur leh ayaa membe reer hooyataa baa layidhi, iyana waa firdhad.
Oo adiga shaqaysanaye, lacagta aad qaadatid guri miyaad igu kiraysid oo meel dejis?
Oo ma lacag baa lay siiyaa? Bariiskana cun baa layidhi, dusuuddana dhex seexaa layidhi, habeenkiina meheradda ilaali baa layidhi. Intaasumaanu xushay ee wax lacagoo lay siiyaa iyo mid soo gashaa haba yaraatee ma jirto.
Saaxiibow, dhibaatada adiga ayaa isku geystay, gabadhii yaraydna adiga ayaa galaftay, guri bilaa macniya oo mas-uuliyad lahayn madaxa ku qaadatay.
Gabadh iyadoo uur leh oo 7 bilood ee hooyadeed ogaatay baa dabeedna isagii soo raadisay.
Oo baryahan halkaad ka dhacday laguma arage.
Dhulkaa alla ballaadhiyey ayaan dhinac ka daaqay.
Hadda sidaad arkayso waan cuslaaday, uurkaygina bishii toddobaad ayuu galay. Hooyo way ii ogaatay, ninkii ku guursaday u yeedh baa la igu yidhi ee inakeen xaafaddii reerkii baa ku doonayay.
U tegi maayo hooyada.
Oo waayo?
Waa adigii ogaa maalintii aynu isguursanaynay umaynaan tegin, iminkana u tegi mayno.
Waayahay, haddii aanad xaafadayada ii raacayn, adigu xaafaddiina igee.
Gurigaygiina waan ka soo firdhaday oo beryahana dibad wareeg baan ahaa.
Oo maxaa dhacay?
Lacagtii aan kugu soo mehersaday aabbahay baan ka soo xaday, iminkana askar iyo aabbahay baa daydayaya.
Maxaad haddaanad meeli dhiganayn, maxaad ii guursanaysay?
Adigu maxaad igu falaysay? Soo maad ogeyn inaan ahay kuray fadhamadhan? Iminkana laba qaawani isma qaadee, orod oo gurigiinnii isaga noqo. Askar baa idaydayaysay. Alla waa askar.
Askari meel maray warka waa cararayba ninkiiba.
Isagoo iyadii la taagan.
Haa.
Waan garta.
Saaxiibadeedii maalintii uga digaysay ilmaha yar guurkiisa ilahaa caruurta carruur baa tahay ee cilmiga dhigo ku lahayd, ilmahan yarna iska daa, reerkiinu waxa weeyaan dee mustaqbal baad leedahay, ha ku ciyaarin.
Ha madoobeyn
Ayaa soo ogaatay, ayaa soo ogaatay. Iyada reerkii kumay noqon hooyad. Markii hooyad tiri ordo ninkii iyadoona ku guursatay nin baan leeyahay, Kumay noqonba ee dee magaalada dhinac ka gashay, reer bay isaga tagtay. Reerkiina waxay yidhahdeen quraaca noo iibi, mushqaad baanu ku siinaynaa. Gabadhiiba meel dariiqa la fadhida quraac oo 7 bilooda ay saaxiibadeed ku soo baxday.
Waa maxay silacan iyo darxumadani? Mee ninkii ku guursaday?
Saaxiib, markuu uurkaygii soo baxay, hooyadii way ii ogaatay. Kadib waxay igu tiri ninkii ku guursaday u yeedh. Markaan isagii u tegayna wuxuu igu yidhi anigiibaba xaafadayda ka soo baxsaday oo askar bay raadinaysa. Anigoo arkaya ayaabay askartii eryatay.
Saaxiib, imisaan ku lahaa wax dhigo, maad gaadhin xilligii guurka. Imisaan ku lahaa iska joog oo iska dir wicilahan yar. Imisaan ku lahaa hooyada markay bariiska nii soo shaqa suuqa fadhido carruurta yaryar ka reeb. Imisaan ku lahaa casharada saaxiib aad u akhri, imtixaankii bay nagu soo dhowey.
Dabeedna way kaxaysay, aabaheed bay u geysay, mushkiladda fahmayo dhakhtara.
Saaxiib, anuu sidan imika kugu adkaysan kari maayo, kugu eegi maaye. Inakeen gurigaygii baan ku geynaya, anaad la noolaanaysaa. Aabbahayna bal waxbaan u sheegayaan ka dhaadhicinaya, isagaa ku caawin doonee.
Haye saaxiib.
Haye, inakeen saaxiib. Saaxiib, waabaad culus tahay. Keen intana waqtigeed qaadaysay maaha, anaa qaadaye. Laguguma talagelinba miisaaniya waxaas. Inakeen saaxiib, aayar soco oo ina dhaqaaji. Aabe.
Hee.
Arrin baan rabay inaan kuu sheego. Inan baan maanta keenay guriga aanu saaxiib ahayn oon isku galaas nahay oo uur leh. Saa ula soco aabbe.
Waaba ninkii qabay mee?
Aabba wuu ka baxsaday.
Waaba reerkoodina mee?
Aabba markay uu yidhaahdeen soo kaxee ninkii kaa dhalay ilmahan ayay wejiga siin kari weydo, way ka soo irdhowday.
Aabba, waxaasoo kale guur lama idhaahdo, waa guur ciyaal. Guurkii bay aabba carruurtani ka xaraabaysanayaan. Maalin walba dhakhtarka waxaana loogu keenaa inan yaroo 14 jira oo uur leh oo miskaheedu yar yihiin oo la leeyahay waa la qalayaa. Kadib markaanu isnidhaahno ciddii qabtay ama ninkii inanta qabayna mee, uu baxsaday unbaa la idhaa aabba. Yaa waxaa kaloo aabba iyaduna jirtaa, carruurtii markay iyagoo yaryar iskuulkiis kala baxsadaan ay yidhahdaan waan isguursanaynaa, waxbarashadii baa ka dayacmaysa, waalidkiina way tacab khasaarinayaan. Waxaa kaloo iyaduna aabba jirtaa in carruurta hore isku guursataa ubadka ay dayacayaan oo kolba siday iskuu tuurtuurayaan, adigu hay iyo adigu hay, ilmihii meel dhexe ku dhacaya aabba. Marka aabba waxaasoo kale guur maaha.
Oo aabbo, qoladan khuraafaadka ee ubadka isku meherinaysa iyagoon markhaati iyo waalidtoona wadanin, maxaa laga yeelayaa iyaga kuwaas?
Aabba, waxaa laga yeelayaa dawladdaynu u sheegaynaa, sharcigaa la horgeynayaa, taliyahaaninu aabba u sheegaynaa arrintaas.
Aloo sheego, waa arrin culus, aloo sheega aabbo.
Markaa aabbo, waxaad yeeshaa inanta waxay cunto sii, biyo ay ku maydhatana sii aabbo, dharna ay xidhatana aabba sii. Soo maad garan? Sariirtaadana aabbo ha ku seexatay aabbo u bannee, adiguna aabbo weliba dhulka goglo. Guurku waa sunnihii ambiyada, waana waajib in la isguursado. Mana diidanin, kamana soo hor jeedno, laakiin guur ciyaalkan ay carruurta yar ka xaraabaysanayaan ayaan loo baahnayn ee waa in bulshadu ay fahanto. Iminkan aabba shaqadii baan tegayahay.
Haya.
Nabadgelya aabbo.
Haya.
Waaya aabbo.
Dabadeedna meel baa la dejiyey gabadhii. Maalintii dambena waxaaba qabatay Fooshi.
Fooshi.
Samsamey, waan foolanaya, ii soo gaadh.
Gabadhi way carartay, hooyad baa u yeedhay iyo abtigeed.
Aabba aan garaaca, waa inaan aabba garaacaa. Sug sug, aabba garaacay, waa kaa dhacaya, sug.
Tayd yaray. Haa aabbo.
Aabba soo orod, inantii way foolanaysaa. Aabbee soo orod aabba, cidna ma joogto, hooyana ma joogto gurigee. Aabba soo orod yaa aabbo.
Haa aabbo, ambalaasiyo wax ugu yeedha aabbo, soo orod.
Waaya aabba, imkaan ambalaaskii soo kaxaynaya aabbo, waan idiin imanaya aabbo. Waaya aabbo, waad mahadsantahay aabbo.
Hay.
Aabbo, gaadhi kaxayso oo inanta reerkoodii ugu yeedha aabbo.
Haya.
Waayo.
Waa aniga walaale. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaaleedhe.
Hee.
Horta soo ma ficni?
Alxamdulilah walaal.
Inantii aan abtiga u ahaa haddii la guursaday maxaad iga qarsan?
Haa.
Maalintii lasoo doonanaya imaad sheegin, maxaa dhacay?
Waartaa waxna lama guursanna, way gudagerirtay, iga daa caloolxumadeeda.
Xaggeed uga oobinaysaa guurku? Waaba farxade, maxaa qaldan? Bal wixii sheeg.
Inataasi inan yar bay raacday.
Haye.
Wuu mehersaday.
Waay.
Uur bay yeelatay.
Waay.
Waxaan ku baraarugay iyadoo uur 7 bilooda leh.
Waay.
Markaan idhina ka yaraa iigu yeedhnaa. Orod bay isqaaday oo way baxsatay, meelay jaan iyo cidhib dhigtayna ma hayo.
Oo maxaad u baadi dooni weyday?
Oo maxaan baadi doonaa? Carruur suuqaan fadhiistaa oo carruurtaan beri isu raadiyaa. Gelina suuqaan fadhiistaa oo carruurtaan beri isu raadiyaa, gelina carruurtaan dharka u maydhaayo, aan cuntada u kariyaa. 10 habeen baan raadiye. Dabadeedna waxaa laygu yidhi habeenba guri bay seexataa. Meel alla meela jaan iyo cidhib dhigtana cid war uma hayso. Muxuun baan u malayn taasina gidaaradaa ku foolan doonto.
Horta inantaa yar way iskhasaarisay marka iyadoo dhooraya ay kuray doonatay. Muxuu ku biirin? Maxayse ku biirin? Soo qoys burburun maaha. Inantaa waanu han weynaa, laakiin dhallinyarada maanta iyo dhibta maanta taagan, qoys burburku dhulka maanta wuu ku badan yahay.
Taasaan been ahayn. Ahey ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Hooyo, may garanaysaa?
Oo seena ku garanay? Miyaada Fartuun saaxiibadeeda hay?
Hooyo, haddaba inantaadii Fartuun gurigayagay joogtay, wayna foolatay. Aabbahay baa dhakhtarka geeyey, ina keena dhakhtarka.
Foolanaysaa yaa?
Haa.
Ma aniga inataydi?
Haa.
Inataydi baa foolanaysa?
Haa.
Dee ina marsha, maxay la dhigay? Dee waar ina mari. Dee ina mari, ina geli hooyo. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ina mari.
Meeshii bay yimaadeen.
Doctor.
Inantani waa qaliin.
Qaliina?
Sababtoo ah miskaheedaa yar, ma dhali karayso, suuragalna maaha. Markaa waa inagii ogeynoo ninkii waa kii ka baxsaday dhabeeye. Yaa saxeexaya inanta?
Anigaa saxeexaya, anaa abtigeeda.
Adaa saxeexaya?
Anaa saxeexaya.
Waaya.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay hooyo? Hooyo, doctor, maxaa dhacay?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Raajicuuna.
Inantii way dhimatay.
Dhimataya.
Gabadhi way isku dhimatay.
Waaba isku goday.
Isku goday, ha. Waayahay. Marka dadku waxaa maxaa gabadha u dishay bay dhahdaan, laakiin sheekada halka ugu sarreysa ayaa marka la gaarsiiya lama soo dejiyo.
Lama soo dejiyo.
Ha, meel xiisa leh ku dhammaataa.
Wayna ku dhammaataa.
Ha. Dabadeedna
Marka halkii ugu xasaasisanayd bay ahayd In ay isku mulararto.
ayay ku dhammaatay. Isku mularartaa.
Waa tahay.
Marka tusaale ahaan ninkan isagoo weel xalaya inankii oo dheel ka shaqaynaya markuu saaxiibkii ku soo baxay, markii horena wuxuu ahaa nin dhalinyarada ka fikir duwanow. Markii ay lahaayeen saaxiibadii oo noo doonayeen, noo doonayeen hablo noo doon annagana, uu lahaa arrin bankiina anaa geliya marka soo noqdo ee uu saaxiibadii ku hiikiciyey.
Habluhu iyagaaba taagan istaanka, cid kaxaysan bay doonayaanoo horay kaa raacayaanba.
Waaryaa, waaryaa, dadka hawaalin. Waxaad gabadh ku guursanaysid maad ku arid baxdid adigoo shari suwaa soo ammaanaysanaya. Midda kale, musaacaha quraac yar iibsano siduu noo goodanaya. Waaryaa, dadka hawaalin. Saaxiibayaal, idigana idinla taliya, ninka dhanxiirku yaana idi waaline, weli maydaan qaangaadhine, dugsiyadiina iska dhigto, waxbarashadana adkaya. Waaryaa, waaryaa, reerka bajada kala bax.
Waar orod, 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 jacaylkaanu waxba ka garanayne.
Waa dhoore.
Cilmigaa baranaysaan ee mustaqbalkiina hadlaynna, ninkana waxa weeyaan waa arrinkooda ma fiicina, ha gelina.
Ha gelin.
Ha, dabeedna wuxuu kusoo baxo dee wuxuu iskuulkaaga meeyo, reerkiina meeyo. Dabeedna markuu ogaaday dee ninkiina wixiiba baylihiyey, tacliintii ka tegey, reerkii kala tageen, gabadhii baylihiyey, dee meeshuu khasaaro keenay ayuu dabeedna ha ayuu Deedna wuxuu sawirayaa inankaasi, wuxuu sawirayaa waxa la yidhaahdo dee guurkan, guur caruureedkan.
Zero noloshii ka taagan yahayba. Ayuu sawiraya.
Ayuu sawir. Marka wuxuu leeyahay:
Guurkeenu milguu lahaa, macniyo qiimuu lahaa, miisaan weyn buu lahaa. Guurkeenu maqaam sariyo martabad dheer buu sugnaa. Mariin baynan tunay, masuul bixiyay lahayd, wadaad meeshay lahayd, macaariif bay lahayd, masruuf baa loo qararay. Meexaani gacalkiyo tolaan kala maarmi karin ayaa meehaahi jiray. Macooyo hooyo wacan mar waa loo xeeban jiray, markiiyo geed bay lahayd, markhaataa laga ahaa, duca laga maarsan jiray. Markay maxlalaan caruuri addoon buu muuna jabay, mudnaantiisii la dilay, maxaa laga dhigay qaraadh masaafiyo meeraxadkani sharciga meelkaygama yaal. Dhallinyaray magana leh, haddaan talo loo miirin, shareecada lagu mitidin, sooyaalkeenii la marin, urwaadku dhaqan lahaa, haddaa mijaxaabisaan waxyaabaha muxarimka ah, haddaa u mililicdaan hadhow midhahay dhashiyo waxaad ka magaabataan, markhaataa laga ahaan.
Markaa ninkaas Ha, deris buu dhigayoo dee dhallinyaradii iyo hawaday ku jiraan iyo guurkan bilaa macniga ee bilaa mustaqbalka ee aan dhannaba u soconee dee laga riwaayadsanayo ayuu Sawir guud ka bixiyey.
Sharciga meel kagama yaal. ayuu sawir guud ka bixiyey. Waan gartay.
Waxaa jira iyaduna markii dee uu hooyadii meeshii timi ee la yidhi intaadi waa la qalayaa, abtigeed meeshii yimi, asxaabtii halkan tuban tahay, ayaa dabeedna dhakhtarka soo baxo, wuxuu u sheegay inantii Inay inantii socotay.
inantii socotay.
Hooyad halkiiba ku suuxday.
Waan gartay.
Dabeedna abtigeed gabay calaacala, hees calaacala ayuu Tirinayaa.
ayuu halkii ka tiriyey.
Mushkiladan buu markaa sawirayaa.
Waa tahay.
Ilmo yar oo isagii mas-uul uga yahay inaanu aabba noqon karin ama aanu hooye noqon karin, in guurku dee u baahan yahay, ma garanaysayay, dee mas-uuliyad ayuu sheegayaa.
Dhalaannimo waa ilduub yaraan wala ambada, hadduu ayniga gugiyo ilmuhu weliyahay siqi, mas-uuliyad aabbannimo sidaan ugu aaminaa, wayeelbaa ubad korshe.
Hobey hobey hobaalayo, hobey hobey hobaalayo.
Ugeybka baraar shishiyey, abbay idin abbay idin dhalay, miyuu eedaad ka bixi?
Hobey hobey hobaalayo, hobey hobey hobaalayo.
Ugeybka baraar shishiyey, abbay idin abbay idin dhalay, miyuu eedaad ka bixi? Ogoobay dhallinyaroy, asaaskiyo dhaqanka guur ujeedda laga lahaa, bulshaa la abqaalaya. Sidaa iyo awadeed asaaskiyo dhaqanka guur anshaxama u laabanaa. Ogoobay dhallinyaroy, asaaskiyo dhaqanka guur ujeedda laga lahaa, bulshaa la abqaalaya. Sidaa iyo awadeed asaaskiyo dhaqanka guur anshaxama u laabanaa.
Awlaaddu cajiibsanaa Ishoo ku qabowsatiyo aayoodku wanaagsanaa Ilaah baa laga helaa. Inaynu ilaashannaa aabbiyo hooyoy samaa waayeel baa ubad korshee ugeybkan baraarshishiyey abaydan abaydin dhalay miyuu eedaad ka bixiya. Marka dhinaca dee tarbiyadii waalidkiina wuu dareensiinaya, wuxuu leeyahay kaalintaa malaha qoys burburkii ayaa isna kaalin Ayaa waxa weeyaan ayaa dee kaalin kule guurkan, ma garanaysayay, Caruurta ee aan dee macnaha ku dhisnayn.
Waalidka ka qayb qaadanaya. caruurta.
Marka abaydin abaydin dhalay.
Abaydin abaydin dhalay.
Kula baxday.
Awaan, waxaynu imika riwaayadan ku saabsan tahay caruurtan isguursanaysa, maadaama barnaamijku yahay hidde iyo hal abuur. Bal in yarnoo dul istaag qaabkii ay Soomaalidii hore ama dadkii hore isku guursan jireen iyo da'dii la isku guursan jiray.
Wallaahi waa su-aal wanaagsan. Horta dee guurku qaaba buu lahaa, laakiin guurku ciyaar ma ahayn.
Waan gar.
Waxaynu maqalay gabadh deeliisa siiye, waynu maqalay oo waxaa la yidhahdaa jacayl baa keenayoo dee aabbaha ilmihiisa inantiisa tusaale ahaan dee siin jiray inaan nin amaba labada waalid baa labadooda caruura isla jeclaan jiray.
isla jeclaan
Waxaynu maqalay gabadh la yidhaahdo waxa weeyaan waa la hidaraacayo, ninkii isagoon aragba uu yidhaahdo waa ina hebel hebelo, hooyad waa ina hebel, waa kaasoo halkaa. Waxaynu maqli jirnay Hahe, waxaynu maqlay gabadh la qaaday oo intaa niman u yimaadeen xoog lagu kaxaystay, weliba haddii la doono inta ula galo ma garanaysaye halka looga soo goostay sida eri dhabanka dhinac dhan walba lagala maray.
Wallahi reerkooda u fiicnaan jiray. Oo dhabar garaac baa la oran Waa tahay.
Oo dhabar garaac baa la odhan jiray. Xoog baa lagu kaxaystay. Halka kaana wadaad baa meherin jiray, gabadha la xoogayna iyana wadaad baa meherin jiray.
Waa tahay.
Waxaa jirtay inuu ninku la tago gabadha. Waxaa weeyaan gabadha u heshiiyeen, jacayl baa dhex maray, laakiin adduun ayaanu hayn ama waan la siinayno, colaad baa ka dhaxaysa labada beelood, lafiisuu baqayaaba.
ayaan hay Oo xorguf baa dhex taala.
Ha, dabeedna waa lala baxsaday gabadhaas, waa lala tegey. Waxaa jirtay gabadh nin jeclaatay oo iyada lafteedu usoo u geli jirtay, dabeedna way soo sahaminaysaayoo waxay ogaanaysaa hebel gurigoodiiyo daf inta tidhaahdo ayay udub xoogga ku dhegeysaa. Mar hadday gurigaa soo gasho mustaxeel gabadhaa la saari maayo.
Dhaqan uma ahayn.
Wax alaali waxay doonta ha ahaato, waa inuu saa ku qaata. Hadday dhacdo mabay dhici jirin, boqolkeedii baa laga doonaya ninkaa.
Waa tahay.
Waxaa jirta heerin berigii hore dee habluhu markay dhashaan baa lagu dul xidhan jiro, way yaraayeen. Markii ay bateen gabadha hadday 18 jir gaadhay inay guumowday ayay isku arki jirtay. Dabeedna intay saqaf iyo muraad qaato hortaa bannaan ayay dhaqaaqi jirtay. Ciddii ka soo horbaxday markaa dee iyada ma garanaysa ay guursataa ayaa markaana ma garanaysa ay guursan jirtay.
Ayaa guursan.
Haa, isu soo wada xooriyo ninku gabadha ama ha soo dhabar garaaco ama ha u soo gasho ama ha soo herinto ama ha la siiyo, siday doontaba Ha, ama ha la soo tago, siday doontaba ha ahaato.
Ama ha la soo tago. Ha isugu yimaadaan.
Hadday xilihiisi noqoto, macnaha laba qofoo mid walba kaalinta noloshii wixii ku aadan isagu buuxiyey ayuu ahaa. In la kala tagaana dhif iyo naadir bay ahayd, waayo dumarku qaali bay ahaayeen. Si kastaba ha lagu hela, mar hadduu gabadh helay waa falilahi alxamdu. Hadduu furo waa godadle, waa xila bilaal. Yaan idhaahna godadle, yaan odhan waa xila bilaal.
Waa xila
Ha, godadle waa ninka dumarka u bixiyeyo.
Dumarka Waa tahay.
waa ninka dumarka badan guursado. Godadlu bahal buu ahaa marka hore, qofba muu hayn, laakiin xanaaqii dumarka helay ayay raggii godadla ku sheegeen.
Waa Oo kolba godgelay.
waa bahalkaa godadka keliya godadla leedahay. Ahe.
Marka kaasina xila bilaal buu
Xila bilaal buu ahaayo. Hadduu gabadh furo amaba arrinkaa lagu ogaado, hadhow inaan cidaba gabarh siin ama gabadhiba guursan baa laga yaabaa.
Oo la yidhaa waa kii.
Ha, marka uu ku faraadeygaya. Iyaduna hadday carmal noqoto, waxa weeyaan dee waxa loo jeeda ama xilo ha kaaga dahsoonaato ama xabaal, gabadh meel joogton cidina qabin, weliba haddana carmala, iyada lafteedu kolley bulshada ma jeclayn inaanay hore loo guursana, waa la arkee. Marka wax kasta ha isku qabaan iyagu, sidaa ma isu qabnaa mise waa qasna?
Mise waa qasnaa. Dad waxay ahaayeen markaa burburka qoysku aada ugu adag yahay.
Aada ugu adag yahayd, ha. Marka laakiin dee guurku xidid buu lahaayo, Waxaa la yidhi gabadhi waa haan abaar taal.
Abaarta.
Haan abaar taala.
Weeye.
Macnaha waxa weeye haddaad adigoo abaar socda aad soo gasho haan biyaaba meel taala, Dhaafi maysid.
te dhaafi maysid.
Marka hadduu reer guursado gabadh, waxaa la odhanaya heblaaye hebel ayaa reerkaa ku jirta. Reerkaasoo dhan waa la xidhiidhinaya, hadduu kii safarka iyo ka socotada iyo ka soo galay iyo ka baadidoonka, reerkaasi ku hagaagaya waa reerkii heblaayo. Marka
Xidid buu ahaan jira.
Dad waa aad baa magaranaysa, waxaa loo jeeda waa casaba oo annagaa dhalayo, aabihii baanu dhalayo, saas oo kale.
Ayay ahaan
Dadku aad bay markaa xaggaa dumarku isugu xidhi jireen runtii. Marka dee guurku si kastaba ha laisu guursado, ama sharciga islaamka ha waafaqsanaado ama yaan waafaqsanaanin, haddiiba uu ninkaasi gabadhaa guursado xilo u noqoto reerkaasi, burburkaasi waxa weeyaan runtii wuu adkaa. Laakiin iminka waayo qoyskaa dhisnaa, qofku kaalin buu lahaa, aabbaha kaalin lahaa, hooyadaa kaalin lahaa, gabadhu kaalin buu, wiilkuna kaalin buu lahaa. Qofkii ka soo bixi waaya kaalintaa waxa weeyaan gabadha dee awrka dabarka waa kii lahaa, awrka dabarka la ogow.
Awrka dabarka looga Doqon yaan lagugu odhan, dudma yaan lagaa garan, awrka dabarka looga.
Oo dee arrin baa laga Ahay, ninkuna dee waxa weeyaan waa qawsaarka xoolaha raacaya ee oodaya ee sahaminaya ee magaranaysa had iyo habeen u faydana dhicinaya ee geel waraabinaya. Iyaduna dee hawshii guriga iyo qabaankii magaranaysa Ayay qaabilsanayd.
ayay qaabilsan.
Marka Furitaanka wuu adkaa, qoys burburkuna wuu yaraa.
Dad isku tiirsan bay ahaayeen.
Laakiin markay dee maanta hooyadii haddii doona aabihii iska qayilay, hooyadii baa carruurtii wax baadi doontay, guriga iska dayacmay. Ta kale waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo aynaan dhaqan ahayn oo dee daroogadu kow ka tahay ayaa idan wax badan runtii fududaynaya.
ay kow ka tahay Sababaysa.
Haa, dee dagaalo shisheeyo badanina way Inagu socdaan.
way jiraan.
Marka guurka maanta iyo kii shalay marka lasbarbar dhigo, kii hore wanaagsanaa.
Kii hore wanaagsanaa.
Kan xitaa hadday isguursadaan wiilkiiyo gabadho oo si cadi laisu guursado, xitaa waxaabaan laga baxaynin kharashka maanta.
Ayaan laga baxay.
Maanta wax weeyaan qofka guursan karaa ee hawshaa u bereeri karaa aad buu magaranaysa
Oo abwaana sow may jiri jirin in inanta geel iyo fardo iyo qoriba laga bixiya? Markaaba miyaanu qaali ahaan jirin?
Geel iyo faras iyo qori wax walba waa laga bixin jiray, laakiin waxaad ogaataa geela iyo faraska iyo qoriga aabaheed baa qaatay, waa xoolo ka dhexeeya. Dhibaat bay ku qaadaysaa oo diiqay ku qaadaysaa, oo berri ka maalin haddii loo baahdo xoolo halkani u joogaanoo waa xoolo laysa siinayo, xoolo khasaaray maaha.
May ahayn.
May ahayn, laakiin xoolo xero ku jiray haayeen.
Ayay ahayn.
Laakiin maanta marka laga bilaabo tigidhada, ee laga bilaabo hudheeladii, ee laga bilaabo baadhiyadii, ee lagu xogsiiye fujaanadii, ee barashadii aad ka dabageyso, imika waa sheekada dumarka soo
Barashaduna waa cusub tahay.
Ahey. oo Intaasoo se dumarka qaadaanoo habaryar iyo ede iyo inaabti lagu xukumo, mid walba alaab la kaalay, dharaan cidiba xidhanayn.
Waa tahay. Waa tahay.
Hadda ma garat, hadhow gabadha codhaysaa waa kuwii la keenay, way soo bedelaysaa, yaan waanu geynayba, waaba la isku dacadeynaya dharkii loo geeyey xidhan mabase gabadhi.
Way soo
Bacadahay geed way soo bedelaysaa, waxaad leedahay yaa waa kuwii lagu keenay yaa la odhanoo.
Markaad hadhow reerkii tagto waa kuwaan u geynay bay haysataaba.
Yaan cidi kugu arkin.
Waa tahay.
Marka maanta jidgooyooyin iyo isbaarooyin ayaa guurkii u yaallo, weliba inta badan oo dumarkaa dhigay baalaha.
ayaa jira Waa tahay.
Waa kaa.
In awan aad baad u mahadsan tahay. Inta aynu sheekada guurka ku guda jirno, arrintaa guurka ku guda jirno, bal qaabkii ay sheekada u dhici jirtay dhalinyaradii hore in yar noo taabo.
Horta dee Soomaalida islaam bay ahayd.
Waa tahay.
Islaam ah ayay ahaydoo wax badan bay aqoontaas ka yeelatay diintu, laakiin wax badan baa islaamka laga hayay xagga dhaqanka. Waata dee laga sheekeeyo beri hore waxaa jiray gabadh aan bil iyo laba hadal kaaga bixinoo beri ereg ku weydo, rag baadi doona beri ereg ku weydaa, waa kii lahaa ninkii, ma garanaysa?
Waa tahay.
Haahey, abwaandheeg buu ahaa. Gabadhu shay aan dhaya lagu arki karin ama aan lagula hadli karin ayay ahayd. Dadku qof walba dantiisu ku foofay, hawl buu hayaa. Gabadhu markaa inay nin isla taagto oo lagu arka nin, macnaha dhimashay ka xigtay. Ninkuna ceeb bay ahayd dee inuu meelaha gabadh isla taago. Dabeedna maxaa la samaynayaa? Haddiiba ay dhacdo inuu ninku gabadh kusoo baxo, ama ha soo qastiyo oo soo baadi doono amaba ha kulmaane, qof waliba geed buu dhinac shishe iska taagi jiray. Waxaa lagu wada hadlayaana sarbeeb Ayay ahayd. Waxaa laga yaabaa markaa sarbeebtaa lagu wada hadlayaa iyo halxiraalaha iyo qof walba qof kale caqligiisa tijaabinayay.
Oo waa kii waxaan u malaynaya dhoodaan ahaa lahaa ninba laanta ku beegan intuu baar ka goosto caday dheer buladaysta sidii uu baqanayo boodhka hoose ciidda bilaash ma iskaga dhowray.
Bilaash ma isaga dhowr, bilaash ma isaga dhowr, hahay. Ilaa waad baqaysaan buu yiri, ilaa waad kala baqanaysaan.
Ilaa waa baqaysaa.
Hahay, arrintiisa.
Oo waa tahay.
Marka dabeedna horta hasaahuhu kaasuu ahaa. Halkaasoo qura la iskuma heli jirinay, ciyaaraa jiray, waxaa jiray dee labadaas doonaya si un bay isu arkayeen, laakiin waxau ahaa inaad macnaha gabadh araggeedu runtii naadir Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Waan gartay.
Haddii dee la kaftamo ama la sarkana haasaawo hufan ayuu ahaa. Jacayl dhiig ma lagu qoray, muxuu hadla odhanayaa?
Jacayl dhiig ma lagu qoray? Weli dhuux ma loo shubay?
Ha, markuu ka sheekaynayo halkaa dhaqan baa ku jira oo fariin baa jira uu gudbinayo. Oo magara dadka waxaa laga yaabaa un jacaylka iyo dhiigga iyo dhabanada cadka laga jarayo arrinkaa weyn Haa, laakiin fariin kalaa ku jirta.
inay qaataan.
Markay cidadaas ka soo baxeen iyagoo dhexdoodii dhulka suxul bannaan yahay.
Dhulka suxul bannaan.
Ha, wax intaa kasii dhow ma ku dhiiran waayeen, dhaya laysu taabtiye dhalinyaro habkeedii ma ka dhaga adeygeen buu yidhi.
Ma ka dhaga adayge.
Ha.
Aad iyo aad.
Markaa dee wuxuu ahaa macnaha qof waliba sidiis horta qof dee qaaliya uu ahaayo, waxbaa la ilaalinaya, dhaqan baa la ilaashanayo, magara sharaf baa la ilaashanayo, qofku dhegtiisa ayuu runtii ilaashanayay. Marka dee hasaabuhu badnaayo ama ciyaar ha la iska helo oo ha laysu soo ciyaar gudo, amaba dee ninka gabadh doonaya waxaa laga yaba isagoon gabadhba garanin intuu laba go' soo iibsado ama laba isagoo maydho inuu halkaa u baxo, dabeedna boqolaal kilomitr u socdo.
Si uu gabadh wanaagsan u helo.
Dabeedna maalin oo dhan uu raadiyo gabadhi ka soo horbaxdo.
bal inay gabadhi ka soo
Dabeedna hadday gabadhaas helaan, marka la isxiraaleeyo ee la sheekaysta ee kaftanku isugu dhaco, waxaa laga yaabaa waa inoo dayrta inuu dhahdo.
Waa inoo
dayrta ama inuu soo doono ama inuu la tago ayaa laga yaaba.
Ayuun bay noqon jirtay.
Ha, ahi.
Inta ka horeysana aan hadalo kala bixi jirin.
Ha, saas weeye, ahi.
Waa tahay, aad ayuu ugu mahadsan yahay abwaanku waqtigiisa qaaliga uu noo soo huray iyo su-aalaha dambe ee uu sidoo kale nala eegay ee ahaa iyaguna dhinaca hidaha iyo dhaqanka, qaabkii laysu guursan jiray iyo qaabkii loo sheekeysan jiray. Abwaan, aad baad ugu mahadsantay waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay iyo saad noogala qayb qaadatay barnaamijka hidda iyo hal abuur. Waanu rajaynaynaa in aad marar kalena nagala qayb qaadan doonto.
Idinkaa mudan. Asalaamu calaykum.
Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka hidda iyo hal abuur. Waa farsamadii iyo habeyntii injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir, anigoo Hiba Haarun Ibraahin ayaa barnaamijka aalaaba idin soo saarta. Tan iyo kulanti dambe inta aynu barnaamijkan oo kalea ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.